Adoo waranaysitaan anigu weelka daya.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you known, boy.
Assalaamu calaykum, waa saaxiibkii CK iyo qaladaadka fanaaniinta ay galaan markay aroosyada joogaan, part 2, iyo fanaaniinta miiska noo saaran maanta. Waa tahay, aan ku horumarno alfanaan Qadarkeyow iyo muuqaalka aan kasoo diyaariyey. Ila soo qiimeeya.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen. Guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen.
Okay, sidaad u jeedeenba, alfanaan Qadarkeyow oo arooska la kicinaya, heesta gabdhaha Soomaaliyeed uu ku ammaanayo. Waad u jeedeen dumarkii meesha joogay siday u wada faraxsanaayeen, weliba Xaliimada garabkiisa taagneed, gacmeeda abateedka inta u furmay see lacag u daadinaysa, lacagtaa dhammaato go-ee daadinaysaa. Macnaha go tan waa ta loo baahan yahay markii aroos aad joogto, lagaaga yeero, aad fanaan tahay, in ammaan aad ku kala kiciso meesha. Waayahay, bal aan aragno isla Qadarkeyow iyo muuqaal kale. Aa, ka daa, ka daa, aroos waaye, daacad igu daryeelayn ah.
Waxaa ii darnaayo damac igu abuura, idoordoorinay, idoordoorinay, darajadii naftayda dadka taan ka duurtay, dacadigu dareemay, dacadigu dareemay, darajadii naftayda hoy dadka taan ka duurtay, dacadigu dareemay, dacadigu.
Waa tahay, sidaad u jeedeenba, waa isla Qadarkeyow oo arooska la kicinaya. Waxa uu yidhi: "Darajadii naftayda dadka taan ka doortaay, daacad igu daryeelay." No, ma soconayso, calaacal ma soconayo. Maxaa yeelay xaflad aroosaa joogtaa, sida heestaadii hore aad u qaaday oo lacagta lagugu firdhinaya loo baahan yahay inaad u kala kicisid. Absolutely, calaacal ma jiro. Nin dhan aad dumarkii dunida joogay mid ka doortay, dhagax dhigtay, iyadana ku qanacsan, ma aha marka inaad calaacal u qaadaan. Waan ka soconaynaa fanaanka xiga.
Gudud camalka lahaa, caqliga garashada habboon, sidii xural caynti dumar, hablahay kabacaantaho wanaageeda cajaba.
Okay, sidaad u jeedeenba, waa alfanaan Dayax Dalnuurshe oo arooska la kicinaya. Muxuu yidhi? "Hablahay kaba caantaho wanaageeda cajaba." Yaa salaam, waa laga qaadi karaa aroos, wayna ku soo baxaysaa, wayna u qalantaa in aroos laga qaado. Heestan waa hees ammaana. Waa ujeedeen dumarkii arooska joogay, mid salka dhulka ku haysa male, kulli abateedka u furma, waa wada taagnayn, waa ciyaarayeen. Okay, isla Dayax Dalnuurshe aan fiirino video kale.
Markaad cadowi u dhan nacabka kawaabiya, adoo waranaysitaan anigu weelka. Markaad cadowi u dhan nacabka kawaabiya, adoo waranaysitaan anigu weelka daya.
Okay, sidaad u jeedeenba, saaxiibkay Dayax Dalnuurshe see camal hay arooska waran ka dhex qaadataya waran. Run ahaantii, aroos markaad joogtaan, fanaaniinta waxaa qasab idinku ah in heeso farxad leh iyo ammaan aad ka dhex qaadaan. Haddii heesahaagu aysan ku jirin hees aroos ah ama hees ammaan ah, fanaaniinta kale heesahooda qaad, waa caadi, laakiin hees calaacalaad leedahay inaad arooska ka dhex qaado wax soconaya maaha. Hadda sida saaxiibkii Dayax uu yiri, adoo muxuu yidhi, "Waran iisitaan anigu wehelka hadlaya," ma soconayso. Meeshaan shaashaa laisku saarayo, adna waran aad keentay. Marka waxaa idin leeyahay, qaladaadka sidan oo kale ah fanaaniinta waxay ku tahay qalad hobseed weyn, iyaga lugahooda isku geliyeen. Marka waxaa idin leeyahay, lugihiina iyo gacmihiina abateedka loo yareeyo. Kan lugaha abateedka ka yareeyana afkiiyo abateedka u furma ahey. See you next video. Balanteena waxayba gacmihiina inaa abateedka u furtaan. Subscribe, share, like, comment below.
See you next video. Bye bye.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody.